Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen inay diyaariyeen goobaha lagu hubinayo caafimaadka dadka degan magaalada Muqdisho. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa Muqdisho kasoo waramay.
Shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabatay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir Shakeeti ayaa uga hadashay walwalka cudurka coronavirus oo kiiskii ugu horeeyay shalay laga helay dalka. Waxay shacabku ugu baaqday in ay isdejiyaan oo yareeyaan walwalka. Maamulka gobolka ayay sheegtay in ay diyaariyeen goobo lagu hubiyo dadka caafimaadkooda si loogu taxadaro cudurka coronavirus.
Inaan ugu dardaarmo ama aan ku wacyigelino inay ku dadaalaan 100% nadaafadda. Sidaad ogtihiinba, annaga 90% nadaafadda ummadda Soomaaliyeed way ku dadaashaa ama muslimiinta, sababtoo ah maalintii 5 jeer ayaa la weyse qaataa, weyse qaadkoo laga bilaabayo gacmaha. Taasi ayaaba ahba dadaalka ugu horeeya Ilaahay subxaana watacaala oo nagu bilaabay. Marka inaad sidaas u ogaataan, inaa walaaca badan la yareeyo, in la yareeyo guuxa badan, in la dadaalo. Maanta waxay u baahan tahay dadaalid iyo in diinta dib loogu noqdo. Aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa cid walba oo wacyigelin ka sameyneyso, cid walba oo dadaalkaasiiti hayso, u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaraha xukuumadda. Sidaad ogtihiinba, dadaalka wuu socdaa, gurmadka wuu socdaa, laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay iyagana qayb ay ka qaataan, ay dadaalaan, ku dadaalaan caruurtoodii, iskuulaadkii in lagu dadaalo, dugsiyada qur-aanka ay aadayaan caruurta in lagu dadaalo, in caruurtii laga taxadiro. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed asaga iska taxadiro, dowladdana ee dadaalka ee wadana la kaalmaysto.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa sheegtay inay muhiim tahay in la duceysto oo Alle loo noqdo si mushkiladan Alle uu nooga baryeelo.
Laakiin waxaan rabaa maanta inaan ku wacyigeliyo inay ku dadaalaan aqrinta qur-aanka, maadaama qur-aanka raxmadda Ilaahay iyo caafimaadkii ee muuminiinta ay ugu sugnaatay, kaafiriintana halaag ugu sugnaatay, intaasi lagu dadaalo, in lagu dadaalo sunnada rasuulka iyo ducooyinka rasuulka uu ku duceysan jiray, ayadana in la qaato. Marka aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan isku wacyigelino, wacyigelinta magaalada ay ka bilaabanayso qayb ay ka noqdaan bulshada Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaanba. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala aan u dhowaano, dad muslimiin maadaama aan nahay 100%. Waxaan rabaa maanta intaasiti inaad tusaale idiin noqoto meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay ugu baryeenaa inuu dalkeena caafimaad iyo cimri dheer dadka Soomaaliyeed uu siiyo. Ilaahay ugu baryeenaa, waxaan dalkeena Ilaahay ugu baryeenaa masiibada adduunka ka jiro inta haysatana Ilaahay inuu ka badbaadiyo muslimiinta iyo cid walba oo xanuunsanba inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Annagana dalkeena inuu Ilaahay ka xijaabo dhibaatada adduunka ka jiro, aan dalkeena Ilaahay inuu naga qabto, aan ducadeena badsano. Soomaaliya waxaan idin leeyahay aan duceysano.
Dowladda Soomaaliya ayaa wado taxadar dheeri ah, waxaana aad loo adkeeyey hubinta garoonka diyaaradaha Muqdisho. Afar ruux oo Soomaali ah kana yimid Talyaaniga ayaa la sheegay in lagu qabto garoonka diyaaradaha Muqdisho. Laamaha caafimaadka ayaa la sheegay in ay la wareegeen si looga baaro cudurka coronavirus, isla markaana loo geeyo goobaha dowladdu ay ugu talagashay in lagu karantiilo dadka qaba caabuqaasi. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.